Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay in howlgal wadajir ah kooxda Al-Shabaab looga saaray keymaha deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana khasaarooyin culus lagu gaarsiiyey kooxda halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada Burundi iyo Uganda ee qaybta ka Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada deegaanka ee Macawisleyda. War-saxaafadeedka ayaa intaasi waxa uu ka daray in howlgalku uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran ah oo dhulka iyo madaafiicda ah, kaasi oo lasoo gabagabeeyey Axaddii 1-dii Oktoobar si maleeshiyada Al-Shabaab looga sifeeyo keymaha tuulada Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guud ee ciidamada ATMIS ayaa yidhi keymaha Cali Fooldheere waxa ay si gaar ah sanadihii lasoo dhaafay u noqdeen goob istiraatiiji ah oo argagixisadu ka qorsheeyaan weerar lagu hoobto kuna qariyaan hubka ay ka mid yihiin baabuurta loo adeegsado walxaha qarxa, ayuu yidhi. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Al Amiin, ayaa u mahad celiyey ciidamada isku dhafka ah ee weerarka ku guulaystay. Waxaan bogaadinayaa dadaalka geesinimada leh ee ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jiraan weeqitaanka Al-Shabaab. ATMIS waxaa si buuxda uga go'an fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaasi oo ku dhammaan doona in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya fariisimihii lala wareegay, waxayna ka sifeynayaan Al-Shabaab kooban oo ku haray deegaano ku yaala waqooyiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulada Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddo toddobaadyaha waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ciidanka macawisleyda deegaanka iyo Al-Shabaab, kaas oo markii dambe dib ay uga biireen howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoona ATMIS hadda sheegtay in lasoo gabagabeeyo howlgalkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama ayna hadlin howlgalkan ATMIS ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey.